Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee Puntland TV. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland oo booqday qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boosaaso. Dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee Gaalkacyo oo dayactir lagu sameynayay ayaa xadhigga laga jaray. Khabaaraadka dibaddana, isku day afgambi oo ka dhacay Suudaan ayaa la fashiliyey. Magacaygu waa Khadre Maxamed. Qodobadii warka oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay kamid yihiin ganacsato ka socday wadanka Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kadib soo dhaweynta xubnaha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista hawada ayay xadhigga ka jareen dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dib dayactir lagu sameynayay. Wariyaheena Burhaan Maxamed Cabdi ayaa Gaalkacyo nooga soo diray warkan.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland, Ilyaas Cumar Lugatoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, xildhibaan Aweys Sardheeyo oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland, iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Red Star International oo ah ganacsade Etoobiyaan ah, iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa waxa uu xariga ka jaray qaybta dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee runwayga loo yaqaano, kaas oo dayactir ballaaran lagu sameeyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay shaqo ka bilaabi doonto garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Kormeerkaasi iyo xarika jarkaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka duulista iyo garoomada dowladda Puntland, Ilyaas Cumar Lugatoor.
Maanta oo bishu tahay 21 Sebtembar, maalin Talaada, waxaanu soo booqanay airportka Gaalkacyo ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo runtii laga waday labadii bilood oo u dambeeyey shaqo wanaagsan oo dib loogu habeynayo runwayga, oo maaragtay inta badanna la saaray laami, meelihii kabkabka u baahnaana la saaray, iyadoo runtii shaqo wanaagsan lana kordhiyey oo 200 oo mitirna lagu kordhiyey. Hadda 1800, awal 1600 buu ahaa, 200 baa lagu daray, 1800 baa diyaara. Waxaa wasaaraddu isaga xil saartay iyo dowladdu dhismaha airportkan oo runtii airport halbowle oo ah Puntland iyo Soomaaliba, in shaqada tan maaragtay si hordhaca loo qabto, shaqo wanaagsana, si Ethiopian Airline ay u bilowdo oo shaqadeeda ay u bilowdo Ethiopia Airline, iyo diyaarado kale oo ganacsina maaragtay loo sii kordhin karo. Waxaa si aanu gacanta ku haynaa oo soo socda in airportka shaqo casri ah oo weyn oo runwayga iyo terminalka iyo fencing cusub iyo dhammaan mashruuc weyn baanu soo wadnaa airportkan maaragtay lagu kicinayo, dib loogu shaqo gelinayo si uu ula tartamo airportada kale ee maaragtay Puntland iyo Soomaaliyaba. Airportkan waa airport Puntland, waa airport kaliya ka dhaxshay dowladdii Soomaaliya, waa airport halbowle ah, waa airport welibana maaragtay magaalo weyn oo center ganacsiga ku yaala oo laba state ay labadaba, Galmudug iyo Puntland labaduba airport u ah. Marka insha Allahu tacaala waa iyadoo la fulinaya siyaasaddii madaxweynaha dowladda tantaiya tiigsi ahayd infrastructure in wax laga qabto. Labadii airporta kale labada shaqooyin waaweyn baa ka socda. Shalay Qardhaan booqanay oo iyada laftiga shaqo tan la eg laga qabtay oo maaragtay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan le Ethiopia Airline ay u bilowdo, si dadka reer Mudug iyo reer Gaalkacyood ay flight toosa dunida meesha ka imaanayaan ay u heli karaan, fursadaasna looga faa'iidaysto maaragtay. Waana ku mahadinaynaa runtii kambanigii Kibaka ee shaqadan qabtay oo shaqo wanaagsan qabtay. Waxaan kaloo aada ugu maaragtay ammaanaynaa Maarey Siciid iyo tiimkiisa oo lafdhabar u ah shaqada airportka kan muddo dheerna gacanta kusoo hayay. Insha Allahu tacaala wasaaraddu waxay isu garab taagi doontaa insha Allah. Hadda waxaan usoo wadnaa bas iyo maaragtay qaada handlinka dadka qaada oo casri ah iyo motoor ku filan. 2-3 bilood ka horna waataynu shaqooyin fiican oo kale ka qabanay, haddana shaqadana laga qabtay. Marka wasaaraddu sanadkan gudihiisa iyo sanadka soo socda bilihiisa u horeeya waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo airportada ugu casrisan Soomaaliya.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarumaha dekada magaalada Boosaaso.
Sidoo kale waxa uu booqasho ku tagay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso iyo goobo kaloo ay ka mid yihiin mashruuca korontada dhaliya ee soolarka ee magaaladaasi. Wariyaheena Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa kasoo diray Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, maalgashiga dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ayaa booqday dekeda magaalada Boosaaso oo si weyn uga socdeen howlaha ganacsiga iyo daabulka dejinta badeecooyinka kala duwan. Kormeerka kadib, agaasimaha waaxda badda ee wasaaradda dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda dekeda, iyagoona soo dhoweeyey wasiirka.
Dekeda sidaad kusoo aragteen, xilligan waxaa ka socda shaqadii ugu ballaarayd, waa xilligii badfuranka. Shaqo 24 saac ah oo aan joogsi lahayn baa ka jirta. Sidaad arkayseen, degiddaas markii ay gaarto galabtay waxaa bilaabmaya xoolihii, insha Allah, wixii dhoofaya oo gaadiida. Iyagana markaas waxaan u diyaarinaa inay gaadiidka degayaan shaqada ka joojino oo markaa ay xoolihii ay rarmaan. Sida kale aad arkaysaan, dekeda qodid baa ku socotay oo dhinac dhan maaragtay shaqadaasaa ka socoto loo xayiray. Waxaan markaa anagu maareyn ku samaynay dekeda inaan shaqadaas qodidda ah iyo middaas dejinta ah iyo midda raridda xoolaha ah dhammaan inayan isbeddel ku iman. Arrintaas waan u samaynay shiftiyo.
Wasiir, adiga tiimkaagu soo dhowaada. Shaqo aynu wadaagno baa ka socota meeshan. Wasaaradda dekedaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, waxa weye wasaaradda isku xiran weeye. Wasaaradda hawshu ka dhexaysa mar kastaba weeye. Soo dhowaada. Meesha wax kala dega waxa weeye ganacsatadii waa kala degeysa. Inaa xogtooda ogaatay waxay la degayaan iyo waxay ku sugan yihiin, wasiir, waa waajib weeye. Annagana waa ku soo dhaweyneynaa. Sidaagaasi muu sheegay, dekedda waxaa ka socota shaqo ballaaran oo reer Puntland runtii loo hayo iyo Soomaaliya inteeda badanba. Dekedana wax uga degaan ilaa gobolada dhexe, ilaa kilinka Soomaalidu degto oo shanaad, intaba dekedana wax uga degaanin. Waa deked runtii dadka ay la qabsadeen oo soo dhoweyn fiican iyo service fiican iyo nidaam ku socota. Markaan idinka warramo, dekeddu waxaa soo gashay qashin iyo ciid baa soo gashay muddo hadda waa laga cabanayey. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadafkiisu ahaa inuu kaabayaasha dhaqaalaha kor u qaado. Meeluhu ka bilaabay shaqada bay dekedana ka mid tahay. Hadda waxaa joogta xafaarad baa joogta, qaybteed baa joogta, qayb baa timi, qaybina weli ma iman. Waxaa hadda ciid badan baa laga saaray. Waxaa imanaya baarjadii iyo qalabkii kala imanaya. Waxaa la rajeynaya mar dhow in insha Allahu ay kusoo xirtaan maraakiib iyo dekado iyo doonyo. Wax badan mar dambe aan la maqal dekedii baan ku xiran weynay ama dhibaata nagaga dhacday.
Wasiir Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa ammaanay shaqada ballaaran ee ka socota dekeda magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasiirka ayaa booqasho ku tegay xafiiska maamulka gobolka Bari iyo xarumaha ay ka socdaan dhismaha mashruuca dhalinta korontada ee solar systemka ee magaalada Boosaaso.
Runtii farxad bay noo ahayd maanta inaan soo booqano dekeda magaalada Boosaaso. Dekeda magaalada Boosaaso muhiimadda ay leedahay waa isla garanaynaayo, waa ilaha ugu waaweyn ama kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ugu waaweyn. Runtiina shaqo lixaad la ka socota maanta. Shaqadaas wasaaradda dekeduhu qayb weyn bay ka qaateen. Haddee operationkaas ama howlgalkaas maalinka soo socda dadka fududeynaya waa idinka. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina, waana ku faraxsannahay guud ahaan inaanu nimaadno gobolka oo aanu shaqooyinka say u socdaan inaynayno. Runtiina waxaan soo aragnay maanta shaqo baxad leh. Shaqadaas laba qayb oo isugu jirto, oo qeybtan nadiifinta iyo hagaajinta dekedda iyo sida ay dekeduhu, doonyuhu iyo maraakiibtu ay shaqada uga socoto. Waana mid runtii lagu farxo oo shaqo lixaad leh ka socota. Dardargelinta shaqada dekedana runtii waxay mar kasta ahayd mudnaanta priority-ga koowaad ee dowladdu lahayd, oo waxaa la socotaa markii madaxweynuhu ka hadlayey horumarinta dhaqaalaha, qeyb weyn waxaa ka ahaa hagaajinta dekedaha, wadooyinka, sektarada kaleeto oo energy-ga iyo ama korontada ka mid tahay, kaabayaasha guud ahaan dhaqaalaha. Waxaasoo dhan maanta meel fiican bay marayaan. Waxa lagu farxo weeye marka maanta inaynu aragno dekedii oo shaqadii maarata ciiddii iyo qashinkii laga nadiifinayo oo laga diyaarinayo.
Waddadii dheerayd oo isku xidhi jirtay waddanka oo shaqa ka socoto.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal waxa ay ka dhagax dhigeen mashruuc lagu celinayo bacaadka iyo xarumo lagu kobcin doono dhirta oo laga hirgelin doono degmadaasi Godob Jiraan. Waryaheena Shukri Gaashaan ayaa ka waramaysa.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal waxay dhagax dhigeen mashruuc wax looga qaban doono bacaad kusoo rogmaday deegaanka, kaas oo saameyn kala duwan geystay. Mashruucan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah hirgelinta laba goobood oo lagu kobcin doono dhirta iyo beerista 13 milyan oo geed, waxaana ku baxaya mashruucan in ka badan $250,000, iyadoo ay iska kaashan doonaan hirgelinta mashruucan wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Save Children, waxaana maalgelin doonaa Bangiga Horumarinta Afrika. Qaar ka mida dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka hadlay goobta ayaa soo dhaweeyay mashruuca.
Mashruuca maanta naloo keenay waa qabsannay, waa qaadannay. In naloo ku shaqeeyo aan ka shaqayno waan rabnaa. Mararkii aanu ka hadli jirnay ma ahayn, maanta ma ahan. Waa maalin khayr bay ila tahay, iyadana saas weeye.
Masiibada ciidduna masiibo tahay, nin walbaba waa ogyahay. Magaalooyin dhan baan la arag oo waxaa ka soo jeeda dhagax dhagax iyo meelo munaaradii baa ka soo jeeda Garacad. Waxaa weeye masiibadaas meeshaa fadhida markii wajiinkuna ku soo riixo innagana qabsanaysaa. Waxay noqonaysaa sida guryaha cal dhulkaa looga guuray oo kale in looga guuro. Waxay tahay arrintaas in laga hortago, hay-adahana aan ku soo dhaweyno, madaxdeena ku soo dhaweyno, wasiirka, agaasimaha guud, howlfuliyaha, cid kasta oo meeshaa wax ka qabanaysa inaan la shaqayno oo wax la qabanno.
Mashruucan waa dareemaynay inuu daahay, haddana Ilaahay baa noo keenay subaxa saakaya ee annaga oo isku mida oo reer Godoba. Ilaahay baa noo keenay, mahaddan Rabbi baa iska leh. Waxaase la yidhi wixii ku kaco Rabbi sa aqbala, waa rumoobaane. Bardo hadda madaxdaba noo waday.
Bacaadka waxaa weeye ooda iyo dhirbeerista 12 milyan oo geed oo lagu beerayo dhirta meesha ooda la dhigay 20 mitir, wixii markii 20-ka mitir oo u dhexeeya labada layr baa waxaa lagu beerayaa 12 milyan oo geed oo isugu jira geed quwaax iyo tiimtiim. Nurserygu waa labo, mid wuxuu ka kooban yahay 100 100, wuxuu ka kooban yahay tiimtiim soocan. 50 50na wuxuu ka kooban yahay nurseryga caadiga oo shaqayn doona oo recentiga hari doona oo ay ku jirto abqada, bahalka haddii Ilahay idankeeda leeyahay, jaleelada, geedka la bilcilka, maxaan kuu sheegaa, xamurka, intaasuu isaguna ka koobmaya insha Allah dhirta midhaha leh.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, ahna kusimaha wasiirka Cabdirashiid Cali Geelle, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruuca, waxa ayna sheegay inuu muhiim u yahay dadka deegaanka mashruucani.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dhagax dhigga mashruuc muddo aynu sugaynay oo degmadan Godob Jiraan loogu talagalay, oo ujeeddadiisu tahay bacaad celin, in bacaadka tirada badan oo magaalada waddooyinkeeda jiray lala tacaalo. Mashruucan waxaa maalgelinaysaa Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank. Wuxuu soo mariyey dowlad urur goboleedka IGAD, waxaana fulinta iskale hay'adda Save the Children oo Puntland saldhigeedu yahay. Qandaraas baa lagu siiyey muwaadin ganacsade reer Puntland. Waxaan codsanaynaa marka, annagoo rajaynayna ama aad iyo aad ugu kalsoon inaad la shaqayn doontaan mashruuca muddada laga soo shaqaynayey oo meelo badan soo maray oo sannado badan soo socday oo maanta agtiina yaal, inaad reer Godob Jiraan oo soo dhoweysaan, inaad la shaqaysaan ninkaas shaqada loo soo diray, inaad gacmaha qabataan biyihii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo mashruuc marka la yidhaahdaa wuxuu runtii waa xabarbarsho. Xabarbarshana waxay ku dhurtaa qofka gacanta ku haya. Inta haraysa oo assetka ahina idinka idin hari doontaa oo dhir kobcinta iyo nurseryga leh iyo dhirta laga beeri doono meeshaanoo haddii Rabbi idmo.
Runtii maanta iyo halkan farxad bay noo tahay mashruucii muddaba soo socday inaynu dhagax dhigno.
Mashruucani siduu agaasimuu ka soo sheekeeyey mudduu soo socday, waana mashruuc la rabo inuu miro dhalo. Mashruucani waa pilot. Pilotkuna maanta haddaynu sida fiican u fulino, insha Allahu tacaala, waxaanu ugu xogi doonaa mashaariic kale oo noocan oo kale ah oo bacad celina oo ay ka jiraan degmooyinka iyo gobollada dalka. Marka waa maadaama uu tijaabaya, waxaan rabnaa inaynu sida ugu quruxda badan uga faa'iidaysanno, aynu u beero dhirtii. Sida la sheegay, neersariyaal baa ku jira laba ah. Marka labadaasna kolley waad garanaysaa waa faa'iidadu leeyahay mashruucu. Mar shaqaalihii baa helaya, mar waxaa inoo haraya dhirtii, mar waxaa inoo haraya neersariyadii. Wax badan baa runtii iska bedelaya degmada, oo degmada waxay helaysaa dhaqdhaqaaq fiican.
Shuur Cabdisamed Gaashaan, warbaahinta dowladda.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland iyo wakaalada biyaha Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen biyo xireen weyn oo laga hirgelinayo toga Durdur ee ku yaala deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari. Waryaheena Maxamed Bare Siciid Dadaal ayaa kasoo diray warkan.
Mashruucan oo muddo dheer maanka lagu hayay hirgelintiisa, maanta ayaa madashan lagu dhagax dhigay. Mas-uuliyiin iyo mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer degmo iyo heer deegaan, mareeyaha wakaalada biyaha iyo madax kale ayaa marag iyo maqraanti u ahaa dhagaxdhigga mashruucan oo mudnaanta koowaad lagu siinayo maaraynta biyaha roobka marka ay kasoo rogmadaan marinbiyoodyada, iyaga oo aan laga muraadsanna ku milma mawjadaha badda, si loo meelmariyo mowqifka xukuumadda madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee maaraynta biyaha iyo mudnaansiinta in muwaadin kasta oo ku nool mandiqada Puntland, miyi iyo magaalo, meesha uu joogo uu ku helo biyo macaan oo ku filan. Waxa uu mashruucani maaraynayaa 14,000 oo mitir kuyuubi oo biyo ah mar kasta oo uu buuxsamo, waana midda muhiimka ka dhigtay in maanta mashruuca biyoole laga dhagax dhigo marinbiyoodka Durdur ee magaalada Ceeldaahir. Madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo heer gobol ayaa ka mahad celiyey mashruucan lagu maaraynayo biyaha madarka ee marinbiyoodka Durdur.
Mashruucan aynu dhagax dhignay biyo xireenka aynu joogno maanta toga Durdur ama magaalada Ceeldaahir dhinaceeda waxa uu ahaa fursad la sugayay wakhti badan, ee bulshaduna ay tiraabkeeda dhowr jeer ku soo celcelisay inay hesho fursadahan oo kaleeto. Sababtu tahay, si aad og tihiin, biyo ina ku dhaafa aad u tiro badan daqiiqado ama saacado. Hadda hawshan meesha aanu joognaana waa hawl ummadda masiirkeeda wax ka taraysa, ha noqoto reer baadiyaha, ha noqoto beeralayda, ha noqoto magaalada oo ka helaya dee biyo sida booyadaha ay uga dhaansadaan.
Aada ugu hambalyaynaynaa qolada wakaaladda biyaha oo wax badan halkan ku soo noqnoqotay oo ilaa 8 bilood barnaamijkaa waday, iyada oo waxa weeye muxuu ahaayey hawl badan oo sarfeeya qabatay, natiijadeediina maanta aan hayno, iyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ilaaway guddoomiyaha degmada Carmo oo isna si wanaagsan noola shaqaynayey iyo waxa weeye muxuu ahaayey raggiisa, isna aad baan yacni maaragtay muxuu ahaayey ugu hambalyeynayna.
Faa'iidada labaad aan isleenahay waa ugu muhiimsantahay waxay tahay togaan biyihiisu xawli bay nagu dhaafayeen mar walba. Waad ogtihiinoo Puntland mar buu kala xiraa toga Durdur oo biyahaas habeeno badan halkaa ku kala xiran waddada. Wuxuu qayb ka noqonayaa hakintooda in biyihiis iska gudbaayay la hakiyo lagana faa'iidaysto. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa in alla intii mashruucan ka soo qaadatay ee ugu horeyso dowladda Puntland oo uu hoggaanka u yahay Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Mashruucani ma aha dhaamkani kii koobaad ee degmada laga wado. Waxaan u malaynaa waa dhaamkii afraad waaye. Waxaa laga wadaa oo sarfeygii ka socdaa ilaa saddex meelood oo kale degmadu.
In la keeno waa fududa, laakiin sidii loo haysan lahaa dadka deegaanka waxaan ugu baaqaya inay dhaamkan sida la rabo uga faa'iidaystaan, inaan la xumayn, inaan lagu qaldamin, in nidaamkiisa la raaco, in la ilaashado. Haddayna waxa laynoo keeno ilaashan, hadda cidlaan kusoo dhacayna. Ogaada, dadka deegaanka waxaa la yaqaanaa, dadka shacabka waxa dantooda ma gartaan. Yaa hadhow mid kharribaya arkaysaa mid haddii annagu boolis baana waa joognaa, amnigaan qaabilsannahay, booliisku bulshada la shaqeeya, qayb baa joogaysa, waardiyaha ka mid noqonaya, ogaada.
Maareeyaha wakaalada biyaha Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradaha ganacsiga, xanaanada xoolaha, tamarta, macdanta iyo biyaha oo mashruucan dhagax dhigay ayaa bulshada u muujiyey mudnaanta uu mashruucani u leeyahay mandiqada Puntland.
Runtii deegaankan Ceeldaahir waxyaalaha aan ku dooranay waxaa ka mid ah biyaha ugu badan baa mara togaan Durdur oo Puntland Dhex mara biyahaasoo badda toos u gala oo aan laga faa'iidaysan. Marka waxaa la rabaa oo ay wasaaradahaasoo dhan ay uga shaqaynayaan oo dowladda Puntland hadafkeeda koowaad yahay in laga faa'iidaysto biyaha badda gelaya oo ay dadku wax ku beertaan, la cabo, xoolaha la siisto. Maaragtay, waxaa dhacda mararka qaarkood meesha sidaasoo biyuhu marayaan in biyo dhaan laga sameeyo, in biyo dhaan laga sameeyo baa dhacda meesha.
Baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay golihii wasiirada. Waxaanu ka soo boqolnay Garowe. Runtii mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa wasaaradihii iyo hay'adihii hawshan shaqada ballaaran ka qabtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii shaqada waxaa laga yaabaa hadda dhagax dhigga in la arko keliya, laakiin shaqo intaa ka ballaaran oo wakhti badan iyo juhd badan la geliyey ayay ku timi. Runtii waxaa muhiim ah sidii la sheegay, wakhtiguna waa wakhti ma taqaannaa wax badan bay nacdee taagnayn, dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, sababtoo ah waa barnaamij la sheegay, waa barnaamijkii noociisa ugu horreeyey oo intaasoo nooc isugu jira oo looga faa'iidaysanayo biyihii, beerihii, xoolihii, dhinacyo badan.
Maanta halkan waxaa ku dhagax dhigaynaa oo Ilaahay noo suurtageliyey dadaal dheer ee dowladda Puntland iyo wasaaradda biyaha iyo wakaaladdu sameeyeenna ku suurtagashay maanta inaan halkan dhagax dhigno biyo-xireenkii ka mid ah biyo-xireennada ugu waaweyn ee laga hirgelinayo deegaanada Puntland. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa juhdi dheer ku baxshay, u dadaalay, soo lisay dowladda Puntland ee ku jirtay qorshayaasha dowladda Puntland. Waxaana saa u jeedaan maalgelinaya uu ka mid ahaa projectiga Biyoole. Hadda ciddii soo listay waa ujeedaanin, qorshayaasha dowladdana waa ujeedaanin. Waxa weeye dadaal dheer baa lagu baxshay. Haddaba dadka deegaanka Ceeldaahir hal mid baa leeyahay: biyo xireenkan waa biyo xireen muhiim ah, cadow buu leeyahay bannaanka ah. Ilaashada oo ka faa'iidaysta dadaalka loo soo marayo, juhdiga la geliya waa ujeedaaniin. Wuxuu biyo xireenkan inaga anfacayaa in dadkeena biyo helaaniin muddo dheer uu ahayo sannado, in xoolihii ka faa'iidaystaaniin, in deegaankan hadda sidaa u eg uu noqdo cagaar oo beero iyo wax oo dhan laga samaysto aynu ka faa'iidaysano. Marka waxaa moodaa inuu yahay project muhiim oo si kasta looga faa'iidaysan karo. Annagu waynu garab taagannahay maalin iyo habeen in deegaankanna wax kastoo baahiyahooda ah ka suurtagalaaniin baa qorshaha dowladda Puntland u tahay muhiim priority-ga, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xoolo, hadday tahay degaan. Waa ujeedaan maanta inta wasiiro iyo taliyayaal iyo agaasimayaal meesha tan maraya. Marka insha Allahu tacaala noqon maysano markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay. Waa ka warqabaynaa baahiyaha kale deegaanka u baahan yahayna, waa dul taagnaanaynaa. Ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala deegaanada Puntland oo meel kasta uu ka suurtageli karo projectigan oo kaleeto waa gaarsiinaynaa, annagoo qiimeynta iyo nidaamkii loogu talagalay raacayna. Runtiina in la asaaso wasaaraddan iyo wakaaladda tan muhiim bay u ahayd bulshada Puntland, because labadii sano ee hadda ay jirtay gobol aan biyo gaarsiin ceel iyo biyo ma ay jidho.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta ka qayb galno furitaanka mashruucan muhiimka u ah deegaanka iyo dadka iyo dalkaba guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Ceeldaahir. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic waaweyn ee ka mid ah mashruuc la yidhaahdo Biyoole, waa mashruuc ballaaran. Mashruucaasna wuxuu ka mid yahay mashaariicdii dowladda Puntland ka soo shaqaysay, xubno ka mid ah ama component ka mid ah ayuu mashruucani ka tirsan yahay. Mashruucanna waxaa ka soo shaqaysay dowladda uu madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo sharaf weyni ah madaxweynihii wuxuu soo faray deegaanka inaan ka gaarsiiyo salaan. Marka salaantaan madaxweynaha horta idinka soo qaaday iga guddooma. Guud ahaan marka mashruuca kan wuxuu aad iyo aad waxa aad iyo aad ugu tiirsan saddex wasaaradood ama afar wasaaradood: wasaaradda qorshaynta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha. Afartaa wasaaradood ayaa mashruucani si toosa uga shaqeeya. Wuxuu ka shaqaynayaa dhinacii xanaanada xoolaha. Wuxuu ka
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, muqbaahiyaha dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn ayaa xadhiga waxa ay ka jareen xafiiska NGO-ga Dhako oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waryaheena Deeq Cabdi Taliixe ayaa kasoo diray Buuhoodle warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa xadhigga ka jaray xafiiska NGO-ga UDECO oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay madaxa NGO-ga UDECO ee gobolka Cayn, Doctor Cabdinaasir Abakor, qaar ka mid ah guddida boodhka iyo waxgaradka kasoo qaybgalay xafladda. Ugu dambeyntii waxaa hadalladaas kaga kala dambeeyey duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi, barasaabka gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire.
UDECO waxaa la aasaasay, haddaan waxqabadkeeda inii bilaabo, waxaa la aasaasay 2019-kii. UDECO waxaa laga aasaasay dalka Maraykanka. Waxaa aasaasay dad iskugu tegey oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ujeedada loo aasaasay UDECO waxay tahay in lagu caawiyo dadka bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Halkani waa xafiiskeedii gobolka Cayn oon maanta xarigga ka jarano. Sidoo kale waxay xafiisyo ku leedahay oo qaab online uga shaqeysaa gobolada Cayn, Sool, Sanaag, Baran, Taleex iyo Boocame bay uga shaqeysaa qaab online. Xafiisyadoodana insha Allah dhowaan baan furanaa. Noqda aqoonsigeeda waxaa laga aqoonsanyay dalka Maraykanka, dowladda hoose Maraykanka ka diiwaan gashan tahay. Sidoo kale waxay ka diiwaan gashan tahay dowladda Puntland oo ay haysato warqadaheeda aqoonsiga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka sida sharafta leh ee karaamada leh ee ciseynta leh ee uu nooga qayb qaatay uu xafiisku noogu furay, isaga iyo gudoomiyaha gobolka Cayn. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa hay'adda UDECO, haddaanu nahay tiimka hay'adda UDECO, in noo soo socdo qalab fara badan oo tabarucaada oo aan ugu talagalnay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qalabkaasoo imaan doona oo ka imaan doona dalka dibadiisa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka inuu naga caawiyo qaabkii qalabkaasu uu soo degi lahaa dekedda oo u imaan lahaa gobolka iyo dhammaan gobolada kale ee hay'adda xafiisya ku leedahay.
Waxyaabaha ay qabanayso United Darwish Community Organization waa hay'ad international ah oo aasaaskeedu ama bilowgeedu ahaa Maraykan ama hay'adaha dabadda ka yimi ah. Waxaanu nahay anagu dadkii u joogay halkan ama magaalada Buuhoodle. Waxyaabaha ay qabanayso hay'adda waxaa ka mida sida health education, inay wacyigelin caafimaad sameynayso, inay ka qayb qaadan sanitationka oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin gobolkeenu, oo ah in nadaafadda iyo waxaa laga shaqeeyo. Sidoo kale health promotion, waxla in bulshadii wax la baro oo wacyigelin loo sameeyo oo iskuuladii la tago. Sidoo kale inaynu IDP-yadii tagnay ama meelaha qaxoontiyadoo kale.
Waa idinku soo dhaweynayna oo aad iyo aad baa idinka mahad celinayna kasoo qaybgalka aad noogu furtay xafiiska iyo kulankeena qiimaha badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin wasiir iyo guddoomiye dhammaantiinba, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada kaleba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada xafiiskan oo cusub, insha Allah billahi waxqabadkiisana ka sugno dhallinyarada tiimkan oo aan doonayna insha Allah billahi kariim inay ka qayb qaataan waxqabadka gobolka.
Iyo tiimkii hay'adda UDECO, markaanu hubinay aqoonsigooda dowladeed ee Puntland, mid gobol iyo mid degmo iyo mid internationala oo waxa weeye caalamiyaba, waxaanu aragnay inuu yahay NGO ansaxa, wasiirkuna uu xadhigga uga jaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqooyinkooda way muuqdaan oo halkan ay kolley ku qoran yihiin waxyaabaha ay deegaanka uga qabteen ugana qaban doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa intay soo qabteen, inta dhimanna wixii dowladda kolley ay ka rajaynayaan insha Allah waan kala dhammaynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa dal iyo dibad ururkan dhallinyarada ah sida quruxda badan u fakaraya ee fikirka quruxda badan keenay, waan la shaqeynaa. Waxaanu aqoonsanay shahaadada aqoonsiga ee ururkanu leeyahay ee wasaaradda qorsheynta Puntland ay soo saxeexday. Dhalinyarta dibad jirtana in badan baan isgaraynaa, waa rag firfircoon oo shaqeeyaqaan ah oo deegaankan wax badan ka qabtay. Annagu ka maamulka cusub ahaan, dowladda Puntland ahaan, waadana shaqeynaynaa, garabkiinaanu taagannahay, wax allaale iyo waxaad u baahataana diyaar badanana. Ururka iyo NGO-ga maanta saasuu ansax inoogu yahay. Dowladda Puntlandna waxay qabadkeeda iyo qorshaheeda iyo siyaasaddeedana waad ku taxliiqinayna inaad ka qayb qaadataan.
Tihiin xafladana waa shirka xarig jarkiina waa samaynay, waa inay xarig jarnay. Alaabta inay soo socotana wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan waxay ka mas-uul tahay hay-adaha kala duwan amnigooda iyo la socodkooda iyo dalka waxay ka qabanayaan. Waa shaqadayada weeye, waajibaadka aanu xaqa u leenahay. Wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba hala shaqeeyeene. Annagu saddex masalo: dhulkana annagaa xukunna, dadkana annagaa xukunna, siyaasadda lagu hagaye iyo maamulkeedana Wasaaradda iskale, wasaarad kasta iyo hay'ad kastaba shaqaha wadee, ciday kusoo dhammaanayso waa dhulkii. Hadday meel ka dhisanayso waa dhulkii dowladdii hoose iyo degmadii iyo gobolkii weeye. Hadday mashruuc ka fulayso waa degmadii iyo gobolkii iyo degmadii. Hadday wax qabanayso, meesha ka qabanayso waa gobolkii iyo degmadii. Marnaba waxa weeye shaqada iyadoo hay'addaasi shaqadeeda u madax bannaan tahay bay haddana aniga nagu soo dhammaanaysa annaga. Marka sidaa waa inaa ula socotaan ciddii iskuul wadda, ciddii waxbarasho wadda, ciddii wax kala wadda, ciddii barnaamij wadda, cid kasta waxay kusoo dhammaanaysaa dhul. Dhulna waa wasaaradda arrimaha gudaha. Aad baa u mahadsantihiin, odayaashana waa u mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladdan.
Deeq Cabditalaaxi, wararka Puntland TV, Buuhoodle.
Wasaaradda haweenka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee kamid noqoshada baarlamaanka ee 30%. Waryaheena Maxamuud Cali Xasan ayaa kasoo diray warkan Kismaayo.
Kulankan oo ay qabatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa ahaa mid looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaa ka qayb gala qaar ka mid ah haweenka ku jira golaha baarlamaanka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka odayaasha dhaqanka iyo haweenka reer Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Maxamed Xuseen, isagoona markaa ka hadlay ujeedka kulanka laga leeyahay. Xildhibaan Caaisha Cabdirashiid oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka goobjoog ka ahayd ayaa sheegtay in haweenku yihiin howlkar, sidaa darteedna ay mudan yihiin inay wax hogaamiyaan isla markaana lagu aamino.
Kursi reerkii leh, tusaale ahaan saddex kursi ama afar kursi, inay laba gabdhaha u xiraan ugu yaraan. Sidaa wada ogsoonahay, qabiiladii waaweynaa ee Soomaaliyeed maanta gabdhihii way ka gaabiyeen ee sheegan jira laandheeraha. Waxaan leeyahay waxaa laandheere ah reerkii kuraasta u xira gabdhaha, reerkaasaa laandheere ah. Laandheernimada ma aha reer hebel, waa ninkii gabadhiisa u hiiliya waaye. Waxaan leeyahay gabdhuhu waa aamin, ha lagu kalsoonaado. Insha Allahu tacaala wax badan ayay tari doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga sharafta leh, Axmed Maxamed Islaam, inuu u hiiliyo gabdhaha reer Jubbaland siduu shalay noogu hiiliyey.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo dhankooda ka hadlay madasha kulanka ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in la tixgeliyo haweenka, sidoo kalena doorkooda ka qaadan doonaan xaqiijinta qoontada haweenka ee 30%-ka ah.
Sanadkii hore saad ogeydeen, aad iyo aad intaan meeshan joogno laba goor miya mise saddex goor, laba doorashadii deegaankii iyo mid doorashadii weyneyd ahayd baan galnay. Tii doorashadii weyneyd ahayd idinkaan makhraati idan gashan, madaxweynaha iyo odayaasha oo isfahmay dartood waxaan ka soo saaray gool aad iyo aada u weyn. Soo saas ma wada garanaysaan? In yaroo eed ana waan ka qabnaa dadaalkii aan samaynay, dadkii aan u samaynay ee gabdhaha ahaa eed hadda ammaanayseen waxoogaa way inay naga tageen unbaa noogu dambaysay. Manaba haysanaba, maxaa yeelay odayaashoodii baan nahay, samirna waan naqaanaa, aad baan u soo dhoweynayna. Eegga wixii Ilaahay idan siiye unbaad horta leedihiin ogaada. Ma wax ka badan baad rabtaan? Wixii Ilaahay idan siiyaad leedihiin, hadduu nasiibkiina yahay iyo hadduu dadaalkaanaga yahay.
Haddaan nahay dhaqankan, dhowr mar baynu ka hadalnay qoondada. Waxyaabahan ka faa'iidnay seminaarka ama aqoon iswadaarsiga waxaa ka mid ah qaabkii kor loogu qaadi lahaa ama oo dhaqankeenna Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aynu u siin lahayn beeshii iskale saddex ama afar at least inay wax u soo celiyaan dumarku ay xusaan baynu waxyaabaha ugu muhiimsan aynu halkan iskugu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Idal Maxamed Mursal, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in qoondada haweenka ay tahay lama taabtaan, ayna dumarka doorkooda ka qaataan dadaalada socda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale iyo mar kale inay mar walba na soo qaabilaan odayaasheena quruxda badan oo ay waqtigooda noo soo huraan. Markaan intaas uga gudbo, waxaa noo soo gabagaboobay kulan aan ku xaqiijinayno qoondada haweenka. Insha Allahu tacaala waan dadaalkeenana inaan sii wadi doono. Hore waa u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waana noo xiran yahay kulankeena.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo ku aadan Xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah, iyadoo haweenka Soomaaliya ee doonaya ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay wadaan waayadan dambe olole xoogan oo ay ku raadinayaan sida ay ku heli lahaayeen qoondadooda loogu talagalay. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.
Shir looga hadlayay arrimaha amniga ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta amniga, maamulka degmada Garowe iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha ayaa lagu qabtay caasimada Puntland ee Garowe. Kulankan waxaa looga hadlayay wadaxaajoodka ama arrimaha la xidhiidha ammaanka iyo sugidiisa iyo sidii dadku ay uga wada shaqeyn lahaayeen guud ahaan sugidda ammaanka. Wariyaheena Suweska Cayte ayaa ka waramaysa.
Shirkan oo ah mid toddobaadla ah oo looga hadlo amniga caasimadda, waxyaabihii qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii qabsoomi waayey sidii loo wajihi lahaa, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, taliska qaybta booliiska, maxkamadaha garsoorka iyo guddoomiyayaasha xaafadaha Garoowe. Shirkan toddobaadlaha ah ayaa ah mid ay iskula xisaabtamaan hay-adaha amniga caasimadda, islamarkaasna ay iska xog wareystaan dardargelinta iyo horumarinta amniga, si wadajirana looga hortago wax kasta oo lid ku ah amniga. Inta uu shirku socday ayaa cid kasta la faray in ay adkayso mas-uuliyadda ay u hayaan bulshada, kana digtoonaadaan falalka lidka ku ah amniga. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo shir guddoomiyey shirka ayaa sheegay in caasimaddu tahay mid amnigeedu sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabannay shir, shirkaas oo ah shirkii amniga ee caasimadda. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin waaweyn, waxaa ka soo qaybgalay taliska qeybta booliska gobolka Nugaal, waxaa ka soo qaybgalay community policingka, waxaa ka soo qaybgalay maxkamadda ciidamada, waxaa ka soo qaybgalay xeeraalinta, maxaa la yihahdaa, maxkamadda madaniga ah, waxaa ka soo qaybgalay dhammaan taliyayaasha saldhigyada ee magaalada Garoowe, waxaa ka soo qaybgalay madaxda xaafadaha magaalada Garoowe iyo hay-adaha kale ee amniga u xilsaaran. Shirkaasi waxaa laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda. Aad iyo aad baa la isu fahmay, waxyaabo badan oo dhaliil ah waa la isu jeediyey, waa la kala garowsaday, shaqadiina waa la qaybsaday. Waxaana lagu qiimeeyey amniga magaaladu inuu meel aad u wanaagsan marayo, laakiin ay tahay inaan la isdhigan oo amniga magaalada lasii xoojiyo. Wax allaale wixii dhibaato ku keenaya oo amniga khalkhal gelinayana gees looga soo wada jeesto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan wada shaqaynta ay yeesheen xaafadaha iyo taliyayaasha saldhigyada, taasoo magaalada amniga aynu ku joogno sabab u noqotay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay khayr siiyo oo maaragtay ku aadiyo wixii wanaag ku jiro. Annaguna waxaan la garab taagannahay wixii aanu awoodi karno, maxaa la yidhahdaa, taageero ah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.
Ardada iyo maamulka iskuulka Turkish Buuhoodle ayaa soo dhaweyn waxa ay u sameeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Mudane Cabdifataax Ciise Maxamuud, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Mar kale Deeq Cabdi Taleexi ayaa kasoo diray warkan Buuhoodle.
Ardada iyo maamulka iskuulka Turkiga Buuhoodle ayaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiweli Mire. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay maamul ku-xigeenka guud ee iskuulka Turkiga ahna maamulaha dugsiga sare, Doctor Maxamed Cabdulaahi Caafi.
Iskoolka waxaa dhigta arday tiradoodu gaadhayso 755 arday oo isugu jira dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sare. Ardayda iskoolka dhigata runtii waa arday si bilaash ah waxbarashada u qaata oo aanu u siino. Waxaa dhigta macalimiin dhallinyaro ah oo professionalkan macalinimo aqoon leh, aqoon badan u leh, dalka iyo waxa le dibaddana ee runtii wax ku soo bartay. Iskoolku wuxuu magaalada u jiraa 1 kilomitir wax gaadhaya. Waa goob ku habboon in waxa la yidhaahdo goob waxbarasho oo dhammaystiran inay tahay. Insha Allah, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa goobtan inaan soo saarno jiil aqoon leh oo wax ka bedela guud ahaan deegaankan, noqdana kuwa ku soo kordhiya wakhti dhow xirfado kala duwan ee deegaankan. Insha Allah, haddii Alla idmo, wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, in uu gaadhsiin doono, mar hadduu yahay wasiirkii gobolkan ee matelayey, Waxaa lahahday wasaaraddii waxbarashada iyo ciddii kale wada shaqayn waxbarashada leeyihiin in deegaankan uu u baahan yahay in si gaara loo soo fiiriyo, keliya aan lagu ilaawin inuu yahay deegaan laamiga ka fog oo safeer area, laakiin la rabo in aad loo taageero waxbarashada si ay u soo baxaan jiil aqoon leh oo deegaanka runtii wax ka beddela. Iskoolkani inta uu jiray deegaankan guulo badan oo waxbarasho ayuu u sameeyey, tartanadii gudaha uu ku guulaystay. Waxaan iskoolkan iskoolaadka deegaanka aanu kaga duwannahay, waxaa ka soo baxa ama ka soo baxay injineero uu ka mid yahay Guuleed, ninkii diyaaradaha sameeyey oo 3 sano iskoolkan runtii dhiganayay, haddana dalka Turkiga loo qaaday, qaadistiisana uu iskoolkani sameeyey. Sidoo kale iskoolka waxaa dhigta oo halkan fadhiya ardayga wax artiska ugu wacan Soomaaliya oo la yidhaahdo Cali Artis, oo sawiray madax kala duwan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh.
Dhankan kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiweli Mire ayaa halkaas ka hadlay.
Arday qurux badan oo joogta magaaladoodii, waxbarasho bilaasha loogu keenay, macallimiin bilaash wax ugu dhigaya haysta, laga fakerayo hoygoodii iyo cuntadoodii, boodhankii leh. Waxaan leeyahay Buuhoodle waa nasiib badan tahay marka, maasha Allah. Waxaan leeyahay yaa ka faa'iidaysanaya waxbarasho bilaasha, hurdo bilaasha, cunno bilaasha, intii haysata? Ninka intaa isku helaa sow kama fiicna nin aan heerkiisu wax siinayn oo aan waxbarasho haysan oo aan lacagu ku gala haysan, haddana u baahan inuu wax barto? Iyo adiga stagekee isla joogtaan? Waxaa la yidhi nin qofku wax ka maqan buu haabhaabtaa, wax isaga ka maqan. Aduu maanta waxbaad haysataa, laakiin waa inaad dareensataa walaalkaa oo adiga kula mid ah oo Soomaali ah oo reer Buuhoodle ah oo tuulo jooga oon gobolka gudihiisa Cayn degmada Buuhoodle ku noolayn inuu intaa aad haysata aunan haysan. Waa ku faraxsannahay inuu injineer diyaaradaha inoo ka soo baxayo. Waan ku faraxsannahay ardayga ugu sarreeya artiska iyo sawirrada inuu halkan inoo dhex fadhiyo oo madax kala duwan oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo uu sawiray. Annagu waxaannu celinaynaa iskuulkan wanaagga uu yaallo iyo waxbarashada taalla ayaannu wasaaraddii waxbarashada iyo dowladda Puntlandba geynaynaa.
Ugu dambeynta, gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa kulan la qaatay maamulka guud ee iskuulka. Deeq Cabditalaaxi, wararka Puntland TV, Buuhood.
Dhinaca dibaddana, iskuday afgembi ayaa ka dhacay wadanka Suudaan, waxaana ay sheegeen dowladda wadankaasi in iskudaygaasi afgembi uu dhicisoobay lagana hortagay. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa fashiliyey iskuday afgembi, waxaa sidaasi sheegay ciidamada oo ka hortagay loolanka ka dhanka golaha ka koobnaa militariga iyo rayidka ee Suudaan xukumayay tan iyo 2009-kii, markii xukunka laga tuuray madaxweynihii wadankaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Xubnaha rayidka ah oo golaha ka tirsan ayaa Reuters u sheegay in xaaladda iminka gacanta lagu hayo kadib markii ay iskuday afgembi oo xalay dhacay la xakameeyey. Su-aalo la weydiinayo dadka la tuhunsan yahay ayaa lagu waday in la bilaabo, sida uu sheegay xubin ka mid ah afhayeenka Maxamed Alfaki. Golaha xukunka ayaa lagu magacaabaa golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV. Waxaa idiin soo jeedinaysa anigu Waqtare Maxamed Faaraxa, dhinaca farsamadana waa Yuusuf Xoosh. Inta aanu war lamida warkan ku kulmayno dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.